Ficilku had iyo jeer ma keeno farxad, laakiin ma jirto farxad ficil la'aan ah. Hubka ugu weyn ee ka hortaga walaaca waa awoodda aan u leenahay inaan hal fikir ka dooranno mid kale. Haddii aad maskaxdaada beddeli karto, waxaad beddeli kartaa noloshaada. Mabda'a ugu qotada dheer ee dabciga aadanuhu waa rabitaanka in la mahadiyo. Farshaxanka caqligalnimadu waa garashada waxa la iska indha tiray. Mar kasta oo aad qof isku dhacdaan, waxaa jira hal arrin oo ka dhigi karta farqiga u dhexeeya burburinta xidhiidhkaaga iyo sii qotomidda. Arrintaasina waa habdhaqanka. Si aan dunida u fahanno si ka duwan, waa inaan diyaar u noqonnaa inaan beddelno nidaamka aaminsanaanta oo aynu iska dhaafno wixii tegey, oo aynu ballaadhino dareenka hadda, oo aan kala dirno cabsida ku jirta maskaxdeenna. Meel kasta oo aad ku nooshahay, waa saaxiibada kuwa sameeya adduunkaaga. Waxa uu ina leeyahay William James, meel kastoo aad joogto, saamaynta ugu weyn ee noloshaada waxaa kule dadka kugu hareeraysanaya asxaabtaada ah. Waayo aragnimadu waa waxa aan ogolaaday inaan ka qayb galo. Wixii dhalaalaya ee xiisaha leh ayaa noqda wax daalan oo fidsan oo aan faa'iido lahayn. Marka la barbar dhigo waxa ay tahay inaan noqonno, weli waxaa jira wax aynu naawilayno. Diyaar u noqo inaad aqbasho. Aqbalaadda waxa dhacay waa tallaabada ugu horreysa ee lagaga gudbi karo cawaaqib xumada ka dhalan karta. Qof kastaa waa inuu sameeyaa laba shay maalin kasta oo uu neceb yahay, keliyana wuu ku celceliyaa. Haddii keliya dareen wanaagsani ay go'aan ka gaadhi karta sakhraannimadu, waxay noqon doontaa waayo aragnimada ugu sarreysa ee aadanaha. Duruufuhu waxba ima yeeli karaan ee way i muujiyaan. Waxaa laga yaabaa inaanad helin wax kasta oo aad ku riyooto, laakiin weligaa ma heli doontid waxa aadan ku riyoon. Fikraddu waxay noqotaa aragti, garashadu waxay noqotaa xaqiiqo. Beddel fikradahaaga, beddel xaqiiqadaada. Waxaa jira saddex qaacido ood ku noolaan karto riyadaada. Qaacidada koowaad, ahow geesi. Qaacidada labaad, hadda bilow. Qaacidada saddexaad, ma jiro wax ka reeban intaa.